Warbixinada aan xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah: halkee ayuu ku dambayn doonaa khilaafka cusub ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa afar arrimood oo uu salka ku hayo khilaafka labada dowladood. Madaxweyne Farmaajo miyaa doorashada soo socota ku galaya xiriirka uu jaray dowladda Kenya? Maxaa ka jira in Farmaajo uu ololihiisa qayb ka yahay ceyrintii safiirkii Kenya ee Muqdisho? Xogo ayaynu idinkaga haynaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo jeediyey khudbad ka shiftay inuu maxbuus u ahaa sirdoonka Tigreega oo uu ugu dambeyn dagaal uga adkaaday. Warbixinadan oo dhammaystiran kusoo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa waxa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ololihiisa qayb ka yahay ceyrintii safiirkii Kenya ee Muqdisho iyo afar arrimood oo uu salka ku hayo khilaafka Kenya iyo Soomaaliya. Bayaan xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa safiirka u fadhiya Kenya lagu amray inuu Muqdisho ka soo noqdo, halka midkii Kenyana lagu wargeliyey inuu dib ugu laabto magaaladiisa Nairobi. Wasaaradda waxa ay sheegtay in tallaabadan ay timid kadib faragelin qaawan oo Kenya ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, oo bayaanka ka aqrinayay warbaahinta dowladda, ayaa go-aankooda ku sababeeyay faragelin uu sheegay inay kaga imaanaysa Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladeynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku gaareen Muqdisho 17-dii Sebtembar 2020, ayuu yidhi xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau. Oo arrintaasi ka hadlayay, wuxuu wargeyska Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi u sheegay in xukuumadda Kenya ay ka xun tahay go-aanka Soomaaliya ay ugu yeertay safiirkeeda, wuxuuna ballan qaaday in labada dal ay arrintaasi si diblomaasiyadeysan ay uga wada xaajoon doonaan. Wuxuu tilmaamay inay markaasi jawaab rasmi ah kasoo saari doonaan warka Soomaaliya ay soo saartay, iyagoo maraya wadiiqooyinka ku habboon. Dhankiisa, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin fal weliba oo qarannimadeeda iyo amnigeeda dhaawacaya. Dhaqamada Kenya waa kuwo ka baxsan cufriga diblomaasiyadeed ee dalal ay markaasi ka dhexayso dano iyo darisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyadda iyo heshiisyada diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Sidaasi darteed, dowladda Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo amaba lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshiyaha dalkeenna, ayuu yidhi. Qaar ka mid a dadka falanqeeya siyaasadda ayaa ku doodaya in safiirada dib ugu laabanaya caasimadaha labada dal aysan astaan u ahayn in labada dhinac ay qaab kale isku afgaran waayeen. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo BBC da la hadlay waxa uu yidhi: labada dowladood oo daris ah oo safiirada isu soo celiya waxay tilmaamaysaa xiriirka diblomaasiyadeed oo meel adag galay oo si kale la isku afgaran waayey. Marka waxaan isleeyahay wax weyn ayaa la isku hayaa, ayuu yidhi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Kenya ay madaxweynaha Jubbaland ku cadaadinayso inuu fuliyo ajandaheeda siyaasadeed, taas oo ay ku sheegtay carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee Muqdisho kal hore ay ku gaareen madaxda Soomaaliya. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo sii hadlayay waxa uu yidhi: eedeymahaas la sheegayo ee Kenya oo qura kuma saabsanee, wadamo fara badan ayaa Soomaaliya soo faragelinaya. Waxay usoo faragelinayaan inay ka shaqaystaan si ay uga soo baxdo meeshaasi cidda ay iyagu rabaan. Waxa uu sheegay in hal qaab oo ay Soomaalida uga farxalan karaan faragelinta, waxa uuna yidhi: sida keliya ah ee ay Soomaaliya isaga celin karta faragelintaas shisheeye ee doorashadeeda amaba dalkeeda ku saabsan waxa weeye in la kasbado dadka haddaad tahay dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi. Haddaba waxaan eegi doonaa saameynta arrintan ee ka dhalan karta waxa ay tahay. Labadan dal ee dariska ah waxay wadaagaan dano muhiim ah, iyadoo Kenya ay ku nool yihiin muwaadiniin badan oo Soomaali ah, kuwaas oo kaga ganacsada amaba ku nool gudaha Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda u ah dalkaasi. Waxaa kaloo jira qaxooti boqolaal kun oo Soomaali ah oo ku nool xeryaha Dhadhaab iyo Kaakuma, kuwaas oo ay dowladda Kenya gacan u fidisay kadib dagaalkii sokeeye ee ka qarxay Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Haddaba tallaabadan ugu dambeysay ma horseedi kartaa dhibaato kale?
Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, waxa uuna yidhi: labada wadan ma ahan kuwo kala maarmi kara. Xiriirka labada dal ayaa heerkii ugu xumaa gaaray sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii uu soo cusboonaaday muranka la xiriira lahaanshiyaha qaybo ka mid a xadka dhinaca badda, halkaas oo la sheegay inuu ku jiro khayraad dabiici ah oo qiimo badan leh. Muranka dhanka badda ee u dhexeeya dalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa in muddoa soo jiitamayay, waxaana sanadkii 2015-kii ay dowladda Soomaaliya u gudbisay Maxkamadda Cadliga ee Adduunka ICJ dacwad ka dhana Kenya. Dacwaddaasi ayaa weli hortaalla ICJ, waxaana garsoorayaasha ay ogolaadeen in maxkamaddu ay dhagaysan karto dacwadda la xiriirta arrintan, inkastoo Kenya ay mar weliba doonaysay in arrintan lagu dhammeeyo qaab isfahan ah oo bannaanka ka ah maxkamadda caalamiga ah. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan hakisay duulimaadyada rakaabka iyo jaadka Kenya, taasoo qayb ka ahayd tallaabooyinka lagu xakameynayay faafitaanka fayraska corona. Balse dowladda Soomaaliya dib ayay u furtay duulimaadyada, haddana jaadka weli waxaa saaran xayiraad. Kenya waxay maalin weliba Soomaaliya u dhoofin jirtay jaad loo iibgeeyo magaalooyin kala duwan ee Soomaaliya. Sida uu sheegay wargeeska The Foreign Policy, 15 diyaaradood oo jaad wada ayaa maalin walba ka degi jiray magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya, waxaana ganacsatada Kenya sanadkiiba la sheegay inay kasoo galaysa lacag gaaraysa 144 milyan oo dollar, taasoo hadda ah mid ay ku khasaareen. Dhanka kale, goor sii horreysay ayuu xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia, waxa uu sheegay inay jirto arrin in muddo ahba miis ka saarneyd oo ah in dalkugalka loo fududeeyo dadka ka imaanaya Soomaaliya. Arrintan ayaa soo baxday kadib markii wafdi uu hogaaminayo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uu dhowaan tagay magaalada Muqdisho, halkaas oo madaxda dhigooda ah ay kala xaajoodeen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta ganacsiga iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadaha ganacsi ee labada dal. Dhinaca kale, warar soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xiriirka u jaray ee Kenya uu ku gali rabo ololihiisa doorashada, isagoo ka dhaadhicin doona dadka in Kenya ay cadow ku tahay Soomaaliya. Dhinaca kalena, waxaynu eegeynaa khudbad uu maanta jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, taas oo kashiftay in Abiy Axmed uu markaasi u xirnaa amaba maxbuus u ahaa sirdoonka dalkaasi ee Tigreega, isagoona ugu dambeyntii dagaal uga adkaaday ciidamada Tigreega. Markaan xilka ra-iisul wasaaraha qabtay, waxaa noqday maxbuus qol ugu jira laamaha sirdoonka ee dalka uu ula jeeday Tigreega. Madaxtooyada dalka dhowrkii bilood ee u horreysay ee aan deganaa, xaaladda aan ku sugnaa lama qiyaasi karo, ayuu yidhi Abiy Axmed oo maanta khudbad jeedinayay. Waxaa kaloo uu yidhi: waxaan ahaa qof amnigiis uusan sugnayn oo dhimasho diyaar u ah. Tusaale, waxaa la diiday dhowr qof oo ila socotay oo ilaaladeeda gaarka ahayd inay xafiiskayga amaba qolka aan deganahay amnigiisa sugaan. Waxaa madaxtooyada gacanta ku hayay laamaha amniga oo ah kuwa isku wada xidhan, aniguna qof cusub oo meesha soo galay oo kale ayaa noqday, ayuu yidhi Abiy Axmed oo jeediyey khudbad qiiro lahayd maanta. Waxaan ka fikiray hadday wax dhacaan meeshaan ka baxsan lahaa. Sidaa awgeed maalin ayaan dhahay madaxtooyada aan soo dhex wareego oo aan soo wada arko. Waxay dhaheen maya, waa halis, ciidanka madaxtooyada ilaaliya inay qaar ku qaarijiyaan ayaa dhici karta. Sirdoonka ninkii haystay wuxuu ii sawiray in aan mar weliba halis ku jiro, meesha keliya ee aan ku badbaadi karana tahay in aan qolka iyo xafiiska u dhexeeyo. Muddo ayaan maxbuus nuuc ahaa, xataa xafiiska shaqada aan qabanayo, maadaama shaqaaluhu wada ahaayeen kuwo ay sirdoonku keensadeen, wax sir ah ma jirin. Go'aanka aan qaadanayo waxa uu ahaa wax suuqa yaalla, maadaama kooxihii TPLF gacanta ku hayeen sirdoonka madaxtooyada markaasi maamulayay. Waxaa kaloo uu yidhi Abiy Axmed: xitaa ubadkaygii ayaa u cabsaday oo aan qurbihii ku celiyey markaan dareemay inuusan amnigooda sugnayn. Aniga habeen weliba dhimasho waan ku tala jiray, ayuu yidhi Abiy Axmed. Kadib ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaan tashanay, waxaan isla qaadanay in aan xaaladan lagu sii jiri karin oo aan markaasi isku shaandheyn loo baahan yahay inaan ku sameyno dhanka laamaha amniga si isbeddel dalka looga hirgeliyo. Abiy Axmed oo sii hadlayay waxa uu yidhi: sirdoonku markay maqleen inaan isbeddel samaynayo, waxay madaxdii ee sirdoonku boobeen hantidii dalka, waayo iyaga keliya.
Ayaa ogaa gudaha dalka iyo qalabka yaallay xafiiska sirdoonka. Wax weliba waa ay rarteen. Intaan ogahay waxaa ka badan inta aanan ogeyn. Abiy Axmed oo maanta khudbad jeedinayo, khudbadiisana lasoo fasiray, ayaa waxa uu sidoo kale yidhi: "Kadib waxaan usoo jeesanay dhanka ciidanka qaranka oo qaybihiisa kala duwan 80% Tigreegu gacanta ku hayeen. Jenaraalo, jenaraalo ku-xigeenno, korneelo, korneelo ku-xigeenno, shiishle, darajo kasta waxaa ku qornaa qof Tigree ah. Dhibka ugu weyni waxa uu ahaa sidii waxaasoo dhan loo bedeli lahaa. Safarkaygii iigu horreeyey waxaan go'aansaday in aan deegaanka Soomaalida tago, laakiin sirdoonku waxay i dhaheen waa lagu dili oo Al-Shabaab ayaa jooga ee ha tegin. Waxaan dhahay, kuwa idilaya caddayn ma haysaan in ay halkaa joogaan? Hadday jawaabtu haa tahay, dee waa shaqadiinee soo qabta kuwaas. Haddii aysan caddaynna, shaqadayda ha iga hor joogsanina," ayuu yidhi Abiy Axmed. Sababta aan u tegay waxay ahayd waxaan ogaa in la rabay in Soomaalidu goostaan, kadibna Tigreegu goosato, abaabulka koobaadna Soomaalida laga dhigay, kadibna dhulkaba kala yaaco. Sidoo kale khudbaddii uu maanta jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn u taabanaysay ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Khudbadan uu maanta jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo u muuqatay mid uu aada uga walaacsanaa waxyaabihii qabsaday markii uu xilka la wareegay iyo dhibaatadii ka qabsatay amabay u geysteen taliskii sirdoonka ee dalkaasi ee Tigreega ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli Abiy Axmed uu dagaal uga saaray caasimadda Tigreega ciidamada daacadda u ah xisbiga TPLF ee Tigreega. Intaas ayaan kusoo gunaanadeynaa warbixinadeennan. Mahadsanidii.